Runtii waxaan maanta farxadii murugabay ah inaan, ma garanaysaa, qofkii xaggani keenay ee jeclaa inuu maanta halkan anoo taagan igu arko inuuna san weli adduunka aanu maanta ku noolayn.
Waxaan kaloo halkan ku faraxsanahay maanta inaan noqday honorka kuliyadda cyber security-ga ee computer science-ka.
Marka maanta maxay kaaga duwantay maalmihii kale?
Maalmo badanoo hore oo aan qalinjabiyey way jireen, maantana waxay ka mid tahay un maalmaha farxadda leh, qiimaha badan.
Maxamed Deeqow, ugu horreyn kusoo dhawow MTV, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maanta dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyaa, alxamdulilah. Ilaahay bay keligii mahad u sugnaatay. Marka xigta waalidiinta igu soo tabcay oon leeyey hooyo tacabkiinii iyo aabbo waan ka dhabeeyey, maasha Allah. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiinta iyo dhiinanka jaamacadda oo iyaguna wakhti fiicanna siiyey, si fiican wax noo soo baray. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad baa mahadsantay. Kusoo dhawow MTV, Hanadow, ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay saxafi sare Guleed Cunaami, walaal aad baa mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa faraxsannahay maadaama Ilaahay subxana watacaala na waafajiyey inaanu qalin bedelano oo Ilaahay subxana watacaala nagu simay annagoo caafimaad qabna iyo dalka iyo dhulkoo nabada. Alxamdulilah, waanaan ku faraxsanay runtii, maasha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan muddo kadib dhammaystay first degreegii, anoo ahaa ardaydii class of 2019. Dee muddo dheer kadib inaan maanta nasiib u yeesho inaan class of 2023 aan noqdo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintay iyo asxaabtay. Runtii waxaan maanta farxadii murugabay ah inaan, ma garanaysaa, qofkii xaggani keenay ee jeclaa inuu maanta halkan anoo taagan igu arko inuuna san weli adduunka aanu maanta ku noolayn. Allah ku naxariistaan leeyahay ayeeyo. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa faamiligeyga, asxaabtayda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inaan halkan imaado, iyo sidoo kale naftayda oo ahayd dee culayska waxa keliya halkan inaan imaado igu soo bushgaraynaysay. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa MMTV iyo saaxiibkii Guuleed oo aan in badan soo wada shaqaynay.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Walaal, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Maanta dareenkayga lama soo cabiri karo, waayo waxbarasho in muddo ay soo socotay ayaan maanta soo gabagabay, marka aad baan u faraxsanahay.
Aad baa mahadsantahay. Ka waran dareenkaaga maanta?
Bismillaah, magacaygu waa Ifraax Farxaan Cumar. Dareenkayga lama qiyaasi karo farxad.
Maalmihii kale maxay kaaga duwantay?
Waxay iga duwan tahay waxaan maanta soo afmeeray hayaankayga waxbarasho ee socday 3da sano. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa igu simay xafladda farxadda.
Aad baa mahadsantahay.
U mahad celinayaa waalidkay oo intaasba hiil iyo hoobay la garab taagnaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii intaasoo dhan dadaal iyo juhdi bay igu bixinayey inaan ka mid noqdo oon heerkaas soo gaadho maanta. Waxaan kaloo halkan ku faraxsanahay maanta inaan noqday honorka kuliyadda cyber security-ga ee computer science-ka. Alxamdulilah, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga gudbinayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay maanta jaamacadda Alfa farceeda magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xafladda jaamacadda Alfa. Mustafa dhinacayga taagan oo sharcigana bartay, saxaafina ah. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya MTV, ka waran dareenkaaga maanta?
Aad baan u faraxsanahay runtii inaan qayb ka noqdo ardayda cusub ee ka qalin jebinaysa kuliyadda sharciga. Sharcigu wuxuu ka mid yahay arrimaha badan ee murugu ka taagan yahay ama isqabqabsigu ka yimaado. Aad baanan u faraxsanahay runtii, waana bogaadinayaa ardayda dhammaan kuliyadaha kala duwan ka qalin jebisay jaamacaddayadan, hadday tahay Alfa iyo jaamacadaha kale ee dalkaba. Aad baan u bogaadinaya.
Marka maanta maxay kaaga duwantay maalmihii kale?
Maalmo badanoo hore oo aan qalinjabiyey way jireen, maantana waxay ka mid tahay un maalmaha farxadda leh, qiimaha badan ee aan horumarka kusii samaynayo aqoontayda guud ahaan iyo gaar ahaan dhinaca sharciga oo u baahan inaanu dib u eegno oo bal aynu ka saxaafad ahaanna mudan tahay inaynu baranno bal ethicska iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha ay tahay inaynu ka horumarno dhinaca warbaahinta iyo dhinaca guud ahaan sharcigaba.
Aad baad mahadsantay, Mustafa. Ugu horreyn kusoo dhaweey MTV, dareenkaaga ka waran?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu weyn yahay. Marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa halkaas soo gaadhsiiyeen inaan halkaas soo gaadho. Mar labaadka waxaan maqlayaa waalidiinteedii dhammaantood, cid allaale ciddii garab istaagtay, family dhammaan, adeer, aabe, hooyo, walaalo, dhammaantood wada garab ilma adeer waxa wada mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa aabbahay oo iiga yimi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya, si gaara weliba aabbahay dareen gooniyaan u hayaa, waayo isagoo ciidankii qaranka hawshii qaranka gudanaya ayuu ilaa iyo halkaa iiga yimi.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sannad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii Caana Xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.